Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, asxaabta iisoo direen. Runtii videoyada qaar waxaad ka qaadaysaa caro badan iyo waxaad ka qaadaysaa caloolyow iyo calool xumo iyo murugo. Runtii waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aada iyo aada u qurux badan oo magac qurux badan hooyadeed iyo aabaheed u bixiyeen. Hasal miyaa? Ma garanaya magaceeda, mise waxaa la dhahaa Ahzal. Dadka qaarba sibay usoo qorayeen, qaar Ahzal bay lahaayeen, qaarna Hasal. Anyway, uun labadaa magac mid baa la yiraahdaa. Ahzal aanu iska dhahnaba, dadka say u badan yihiin Ahzal bay soo qorayeen magaca. Iyo nin Kaafi la yiraahdo, nin Kaafi la yiraahdo oo weji ballaarno, weji weyn, oo youtuber inuu yahay aan jeclahay, oo social mediaha soo gala. Runtii gabadhan, I don't know, hooyadeed aabaheed maa habeenkay dhalayeen waxay islahaayeen gabar qiimo badan oo qurux badan oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxaad dhasheen fiican oo waxaad dhasheen smart oo caqli badan malaha ayay islahaayeen. Laakiin halkan waxaa ka muuqata gabar isdullaysay, dulli aan Ilaahay badin, isbadday, bili aadan xun oo futukaxaaro ah isu jabisay, ishoos dhigtay qof human being iyada oo kale ah oo wuxuu dheer yahay aanan jirin ayay ishoos dhigtay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Kaafi, magac naageed buuba leeyahayba. Gobollada qaar Kaafi naagaha loola baxaa, marka Kaafi baa la dhahaa. Ninkan ma garanayo gabadhan wuxuu waxaan ugu samaynayo. Waxaa weeye gabadhanna ma aqaano waxay waxaan u samaynayso iyo bahdilkan ay isugu wacan ugu wacan, ma garanayo. Ma caanbax bay ka tahay oo inay kusoo caanbaxdo bahdilkaas bay rabtaa iyadoo isbahdilaysa? Waanu aragnay dad badan oo isbahdilaya inay say usoo caanbaxaan, qaar badan oo isqaawinaya say usoo caanbaxaan waan aragnay, qaar badan oo caanbixi meel xun ka galay waanu aragnay. Hunguri baa meel xun dhigaya Soomaalida. Hunguri waa wax dhuunta beelay. Waxa weeye, ma waxay ka tahay attention raadis? Dad waxaa jira xanuunsan oo attention raadiya, attention in la arko jecel. Dadka attentionka raadiya badanaa waa dad xanuunsanaya. Mise waxaa weeye dadka cidda dhibta jecel miya? Gabadhan ma garanay Hazal la leeyahay. Qofka caaya, qofka dila, qofka dhibaa, qofka dila, qofka garaaca dad jecel ayaa jiro. Xanuun la yidhaahdo Stockholm syndrome ayaa jira. Dadkaas way nugu badan yihiin Soomaali haddaana way nugu jiraan. Marka ma garanayo gabadhan. Ninkan wuxuu la soo gelayaa live markasta, wuxuu leeyahay live soo gal, wuu soo gelayaa live. Markay soo galaan waxaan arkay naag xun oo iyada la mid ah oo sideeda la mid ah oo naag aan waxba dheerayn ah oo iyadu weliba ay qurux badan tahay ayaa lagu horbahdilaya, laleeyahay heese loo qaadayaa, tanaan jeclaha laleeyahay. Ma garanayo bahdilkan waxay u qaadanayso, ma garanayo. Weliba way ooyeysaa, wayba ooyeysaaba, caylo caylo cayga saa u daadinaysaa. Akhas caleeg weeye waxaa naagahaas noocaas ah, wallaahi alcadiim. Maxay la ooyeysaa? Weliba ninkan ma qabaa laleeyahay gabadhan. Gabar nin aan qabin u ooyeysa, waa jeclahay dhahaysa, publicgaa soo fariisanaysa, social media shanta qaaradood adduunka laga daawanayo. Maxay tahay gabadhaasu? Maxay tahay? Naa wuxuu ninka kugu nacaad qabtaa? Maxaa nin intaa meesha soo fadhiisato waa jeclahay u leedahay?
Naa xishood, gabdhuhu waa kuwii xishoon jiray. Wax isku fal, sariigo, qiimahaaga ogow, sharaf isu yeel. Shariif ma jiraa la yidhi, ilaa maa ninkii naftiisa sharfa ayaa shariif ah. Naftaada sharaf. Ilaahay wuxuu kaa dhigay human being, qiimuu ku siiyey. Gabar buu kaa dhigay, weliba qiimo gooniyaad leedahay. Haw, gabdhihii Soomaaliyeed sootay qiimaha lahaayeen. Waa maxay waxaan wada cayga daadinaya, cayla ooyada ah, khas caleeg oo wada caacal leh oo nin baan jeclahay loo meelaha soo fadhiisanaya, wada ooyaya? Naanaagaha Soomaali saan ma ahaan jireen, waadna ceebayseen. Ceeb alla idin badiyey. Isku xishooda, wax isku fala. Maxaad la ooyeysaa ninka? Waxaan jacayl ka badanayna ama qooq baa ku haya? Kan jacayl wuu dhaafay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Orod soon bay dee hadduu qooq ku hayo oo nina aadan haysan oo ninku uusan ku rabin. Maxaa kugu naanaabay ninka? Naa ninka muxuu kuu bahdilayaa? Ninkuna waa doqon baac ah, balaad qanjaha weyn leh, wejiga muwafada ah leh, wejiga ballaaran. Maxay tahay waxaan dhaqan? Nin raga oo Soomaaliyeed sidaan ma sameeyo. Waryaa, gabadha blackmailing miyaad ku haysataa? Gabadhan waxaan isleeyahay blackmail baa lagu sameeyey, blackmailing baa lagu sameeyey. Waxaa naaclee iska ooyeyse, soo gala leeyahay bahalka live soo gala leeyahay oo la bahdilaayo. Maxay tahay waxaan? Waan la yaabay wiilasha Kenya jooga oo dhan. Xabse kuweyn baa ogaa mid siduu u bahdili jiray. Markii u dambaysana gurigu la fadhiyi jiru, la joogi jiray. Wuxuu yidhi ma qabo. Wuxuu soo dhejiyey inuu qabin gabadhi, iyadana ninkaygay lahayd. Marka ma garanayo gabdhahan nimanka Kenya jooga miyay blackmail gareeyeen? Kenya balaayaaba joogtay. Wuxuu dhaqan xumaa, dhaqan Soomaaliyeedba ma lahane. Waa maxay waxaan gabdhaha bahdilaayo, qiimaha aan la lahayn gabdhaha? Awal baaba lagu xamanaya Soomaalida Kenya, la dhahaya naagaa tahay aamus bay ku dhahayaan. Ninka ku qabo wuxuu ku leeyahay, la yidhi intuu ku garaaco, naa aamus, naag baa tahay, haddaa hadashid sidee iila hadli kartaa adoo naag ah? Waxba ma dhihi kartid baa layidhi. War rasuushi Ilaahay iyo, maxaan ku rahdaa, asxaabtii ayaa dumarkooda ay wax walba ay dhihi jireen, ay la hadli jireen. Waxaan ma rabay, waxaan iga daay bay oran jireen. Macaada waa adinka oo sanadkan jooga oo fusuq iyo qurun iyo qashin ku dhex jiro oo islaamnimadiinaba ay masax ahayn. War gabadha ka daa bahdilka. Naagta ma aqaan ninkan, wallaahi waxaan isleeyahay wuu blackmail garaynaya, wax sirow ka hayaa. Waa maxay waxii dhalay aawo gabadhan? Tan kale, wixii dhalay aawo gabadhan? Aawo dad miyaanay la dhalan? Wiilal miyaanay la dhalan? Ilmo adeer xataa wiilal ah ma laha miya? War waxa garaaca, garaaca naagta oo edab u yeela. Akhlaaq ma laha naagtan. Iyadaan dembiga dhan saaraya. Kulli cidni indi geela maa la dhihi jiray, iyada wey. Kulli fidni cinda geela waa iyada. Sababto ah ninkan hadday aragto inuu bahdilaayo, maxaa daba dhigay? Maxay uga hoos naaclaynaysa? 24-ka sac naac uga daba leedahay. Naa sida quruxdaasaad leedahay, dhabankaasaad leedahay, orodoo nin maxaan ku raba raadso. Nimaan ku rabin lagama daba ooye. Ruuxii aan ku doonayn waa laga dambeeyaa. Mar horaa lagu heesa, mar hore, mar hore. Qofaan ku doonayn waa laga haraa, maaha inaad ka daba caaclayso. Weliba ninku naagta hadduu naco ama uusanba doonayn, never noloshiisa, maxaan ku idhaahdaa, lagama yaabo inuu u hagaago ama uu usoo rujuuco. Naa taas ogow, ha isdhihin oohintan buu kugu soo rujuucaya, kugu ogolaan doonaa. Naahoy, naftaada qiimee. Gabar baata. Gabdhuhu waa kuwii boqolka laga bixin jiray, waa kuwii reerkooda laga doonan jiray, waa kuwii ninka iyagoon weligood is arag gurigooda uu iman jiray. Gabar baa reerka u joogta marka la yidhahda uu iman jiray. Waa tuu laga soo dooni jiray, waa ta geel iyo fardo iyo qori iyo laga bixin jiray, sooryo iyo gabaati iyo yarad. Waa maxay gabar public-ga intay soo fadhiisato, shanta qaaradood adduunka laga daawanayo, oo nin waa ku jeclahay dhahaysa? Quruxdaada ku qad, say u qurux badan tahay arag, ku qad quruxdaada. Naa naga fariiso, balaaya ku aragtay, doqon yahay caanyada ah.
Waa maxay waxaan? Xagee ka timi waxaan? Waa maxay dhaqankan? Muxuu ahaa? Halkee ka keenta dhaqankan gabadhan? War waxaan raggan Kenya joogan ha layska ilaaliyo, gabdhow. Dhaqanka Soomaalida ma laha waxaan, dhaqan Soomaaliyeed ma leh waxaan. Sujuuga laleeyahay dhaqan Soomaaliyeed ma leh. Naagaha way bahdilaan, way garaacaan. Ogaada taas, iska ilaaliya. Oo maxaan ku idhahdaa, ya idin blackmail garaynine, ha shukaansanina. Ha shukaansadaan waxoodaas sujuuga la ahoo marna ay garaacaan, marna aamus dhahaan naayaa. Waa maxay waxaan? Waa maxay bahdilkan? Acuudu billaah. Ninku muxuu ma yuu ku xumaynayaa gabadhan sidan uu u galaayo? Waxaa xunee doqonka ah. Khas caleyk, nin ragaba maaha waxaan. Waryaa, gabadhu waa walaashaayoo kale, midda kula dhalatay kasoo masal qaad. Rasuulkeennii baa masal usoo qaatay nin, calayhi salaatu wasalaam. Nin intuu u yimi uu yidhi, "Iiga ducee sinada." Markaas wuxuu yidhi, "Walaasha," tusaalooyin badan, "Walaashaa ma la ogoshahay?" buu yidhi. "Mayuu yidhi. "Hooyadaa ma la ogoshahay? Maya. Habarirtaa ma la ogoshahay? Maya. Eedadaa ma la ogoshahay? Maya. Intii adiga, maxaan ku idhahdaa, dumar ahayd oo ku xeernayd, naagtaada ma la ogoshahay? Maya," buu usoo tiriyey. Markaasuu yidhi, "Haddaba dadka gabdhahooduna waa sidaasoo kale, uma ogola xumaanta ee ka daa xumaanta." Waa tusaale wanaagsan, waa tusaale muhiim ah, waa tusaale ka yimi maskax, maasha Allah, sare oo ah rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii waxgaradana wuu garan karaa. War waxaa naftaada la jeceshahay la jeclow dadka kale. Diinteenna na farays. Waa maxay gabar la xumaynaya? Yaad ku xumaynaysaa gabadha? Qabiil miyaa ku xumaynaysaa? Qabiilka Soomaaliyeed jaahiliin wey, qabaa'ilada Soomaaliyeed. Gabdhaha oo ah gabarna aanay qabiil lahayn, qolo kasta ay guursato. Soomaalida gabdhahood waa u dhex baa la yidhaahdaa. Qolo kastay guursataa, qolo ay ninkii shukaansadee ka helay jeclaadaba way iska guursataa, qolo uma eegto. Marka bal nooca gabdhaha noocaasoo idiin dhexda ah, haddii aad qabyaalad ka warna aad ku fogeysaan ood ku xumaysaan qabiil, qabiil aanay shaqo ku lahayn, ay naag ka tahay, ay dhex u tahay ragga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaa weeye, gabdhaha laga daayo xumaynta, gabdhaha laga daayo in lagu xadgudbo sharaftooda iyo cirdigooda iyo qiimahooda. Kaasa bini aadan xataa ahaan, human being ahaan xataa, gabar kasta oo gaal iyo Muslim waxay tahayba, in lagu xadgudbo ma fiicna gabdhaha, ma wanaagsana. Macaada oo gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo maxaan ku idhahdaa, xagna ina adeerta ah, xagna maxaan ku idhahdaa ah gayaanka ah, xagna bini aadan adigoo kale ah. Maxay tahay waxaan? Waan ii salaamayaa. Gabadhaas aad baan uga carooday, ninkaasna waan ka carooday runtii. Intaasaan ka hadlaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.